أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Alxadiidu xadiidkii 11 ee 11aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Mucaawiyata, saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: man qofkii yurid uu la doono Allahu ilaahay bihi qofka khayran khayr, yufaqih ilaahay wuxuu fahamsiiyaahu qofka fi diini diinka dhexdiisa. Wa inamaa ana anuguna qaasimun mid qaybinaya ayaan ahay xikmadda iyo waxyiga. Wallaahu ilaahayna yucdii wuxuu siinayaa qofkuu doono wuxuu doono. Walan tazaala kama zuuli doonto haadihi middan alummatu ee ummaddaahi qaa'imatan mid ku taagan inay tahay calaa amriillaah ilaahay amarkiisa oo diinka ah, laa yaduru xaalousan dhibaynin hum ummadda ku taagan ilaahay diinkiisa oo ku toosan man qof inuusan dhibaynin qofkaasoo khaalafahum iyaga khilaafa, xataa intii ayaysnaan ka zuulaynin inay ku taagan yihiin amarka ilaahay, ya'tiya uu ka yimaado amrullaahi ilaahay amarkiisa oo qiyaamaha ah. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ibn Abi Sufyaan Sakhar ibni Xarb, kaatibi lwaxyi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxyiga raggii nabiga uu qori jiray ayuu ka mid yahay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Dilmanaaqib iljama, manqabooyin fara badanna waa leeyahay. Almutawafaa fii Rajab sanata 60, hijradu markay ahayd 60na bisha Rajab dhexdeeda ayuu dhintay. Walahu min alcumri 78 sanatan, markuu dhimanayana wuxuu jiray 78 sano. Imaamu Albukhaari wuxuu ka warinayaa saxaabigan xadiid sideed ah oo xadiidkani ka mid yahay. Xadiidkani wuxuu ka kooban yahay saddex jumlo, saddex jumlo ayuu ka kooban yahay. Saddexda jumlo waxaa la yidhaahdaa saddex baab oo abwaabta Imaamulbukhaari axaadiistiisa uu ku keeni doono ayay ka kala mid yihiin. Baab wuxuu munaasib u yahay, macnaha leeyahay jumla waxay munaasib u tahay kitaabu lcilmi, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiini. Baabna wuxuu munaasib u yahay kitaabu zakaati oo sadaqaadka iyo waxyaabahaasuu ku tacalluqaa, wa inamaa ana Qaasim wallaahu yucdi biqadri maa tacalaqat bihi iraadatuhu. Baabna wuxuu ku tacalluqaa dikru ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda marka la sheegayo. Saddexdaas jumlo ayaa xadiidkani ka kooban yahay. Jumlada koowaadee waxay ka hadlaysaa qofkii ilaahay siiyo alfahmu waalfiqhu fi ddiin, qawaacidda islaamka inuu fahmo iyo furuucda muxuu ahay islaamka in ilaahay waxweyn siiyey. Waa manduuqa xadiidka qeybta hore. Mafhuumkiisuna wuxuu noqonayaa qofkan garasho diiniya la siinin khayr badan in laga hoojiyey yaa mafhuumkuna noqonaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qeybta labaadna waxay ka hadlaysaa wainamaa ana qaasimun wallaahu yucdi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa Qaasim, qaybiyaha waxyiga wey. Tabliiqu lwaxyi ayuu nabigu qaybinayaa sala allahu calayhi wasalama. Qof kastana wuxuu u ridayaa maa yaliiqu bihi, waxaa u cunama, asagoo si sinan u gaarsiinaya. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay si cadaalada oo sinan oo uusan qolo gooniya waxyiga ku gaar yeelaynin inuu u gaarsiiyey yaa xadiidka jumlada labaad ee ay ka hadlaysaa. Mucdiga xaqiiqadaahina oo ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: inamaa ana Qaasim, anugu qaybiyaan ahay buu yidhi, xikmaddii baan qaybinaya, tabliiqu risaala, wallahu yucdii biqadri ma tacalaqat bihi iraadatuhu. Riwaayada kalaa sidaasa. Ilaahayna qofka wuxuu ka siinayaa xikmadda aan qaybinayo iraadadiisu sida ugu tacalluqdo.
Qof iraadada Ilaahay waxay ugu tacalluqaysaa in loo badiyo, qof in loo yareeyo, ay midna in laga qadiyo yay ku tacalluqaysaa. Qaybta ugu dambaysa ilaa qiyaamuhu ka dhaco ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida oo ku toosan diinka Ilaahay inaan la weyneynin ayaa jumlada ugu dambaysa ay ka hadlaysaa. Walan tazaala hadihi alumma qaa'imatan calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum. Qofkii khilaafahay xataa uusan dhibaynin oo wax weynuu diinkooda uu ka bedelayahay aysan jirinin. Daa'ifadaas ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, muxadisiinta qolo walbaba waxbay ku fasirtay, waxaa laakiin tafsiirkoodu u dhow yahay almutamasikuuna bisunati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, dadka haysta sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaasaa badanaa lagu fasiraa. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay daa'ifadaas waxaa loola jeedaa ahlulcilmiga. Imaamu Axmed ibnu Xambalna wuxuu leeyahay in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Haddaysanba ahluxadiidka ahayn daa'ifadaas la tilmaamay, maba garanayo qolada ay yihiin. Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay yaxtamilu an takuuna hadihi daa'ifatu mufaraqatan fi anwaaci lmu'miniin. Waxaa suurtagal ah daa'ifadan la tilmaamay inay ku kala tagsantaho, ay ku kala jirto mu'miniinta noocyadooda. Qaar waa mujaahidiin, qaar waxa weeye zuhaad cibaadaysanaysa, qaar waa fuqaha fiqhiga iyo kasbada diinka gooni u leh, qaar waxa weeye muxuu ahaa kuwa ahlu xadiida. Marka noocyada kala duwan ee ummadda mu'miniintahi ay leeyihiin yaa daa'ifadaasi ka kala imaanaysaa. Tafsiirkaas Imaamu Nawowi, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay tafsiirkaasi tafsiir aada u wanaagsan wey oo Imaamu Nawowi uu ku fasiray. Can Mucaawiyata, xadiidka almarsaarkiisa aan ku laabanay. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi Mucaawiya: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay nabigu: man qofkii yuriid illaahu ilaahay uu la doono bihi qofka khayran khayr. Waa la nakireeyey khayran si uu cumuum u faa'iideeyo, khayr oo dhan yaa macnuhu noqonaya. Qofkii Ilaahay uu khayr u iraadeeyo, yufaqihhu qofka wuxuu fahamsiiyaa Ilaahay fi ddiini, diinka ayaa Ilaahay fahamsiinayaa axkaamtiisa iyo axkaam lislaam, qawaacid lislaam waxyaabaha la yihahdo iyo furuuc lislaam, dhammaan asal iyo farac yaa Ilaahay fahamsiinaya. Markii Ilaahay fahamsiiyana wuxuu noqonayaa qof khayr badan. Waxaa halkaas ku jira la yidhaahdaa madxu ahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga ammaanay u tahay, maxaa yeelay khayr weyn in Ilaahay siiyey yaa xadiidkani muujinayaa qofka leh alfiqhu walfahmu fi ddiin. Wainamaa ana, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wainamaa ana anugu qaasimun qaybiye unbaan ah, wallaahu Ilaahayna yucdii asagaa wax bixiya. Marka mucdiga xaqiiqadahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiguna wixii Ilaahay bixiyey ayuu qaybiye ka yahay oo uu qaybinaya, liannahu alwaasidatu bayna Allahi wa bayna khalqihi. Walan tazaala kama zuuli doonto haadihi midaan alummatu ee ummadaahi qaa'imatan mid u qumayso ku taagan inay tahay oo daa'imaysa, mustamiratan calaa amri illaah, Ilaahay amarkiisii oo diinka ah. Amarka la tilmaamayahay waa diinka, diinkaas inay ku toosan tahay ummaddu ka zuuli mayso. Laa yaduru xaal uusan dhibaynin hum iyaga, waa kuwaas waddada xaqa ku toosane, man qofkaasoo khaalafahum iyaga khilaafay oo isagu diinkii aan ku toosnayn, xataa intii ka zuuli mayso. Xataadu qaayo weeye, nafyigaas hore qaayo u tahay. Lan tazaala haadihi lumma xataa intii ya'tiya uu ka yimaado amrullaahi, Ilaahay amarkiisu. Amrullaahidaasi laba tafsiiray leedahay. Tafsiir waxaa weeye qiyaamaha, oo ilaa qiyaamuhu ka dhaco la weyn maayo ummad shareecada islaamka ku toosan oo xaqa Ilaahay u gargaaraysa oo maaragtay ah daa'ifa mutamasika bisunati lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Tafsiirka labaadna waxaa weeye amarkaas Ilaahay oo dambe, laba amara xadiidka ku jirtee, kan dambe, kan hore waa diinka, kan dambe tafsiirkiisa alriixu layina waa dabayl jilicsan allatii ta'tii qurba saaca, ka soo hormaraysa qiyaamaha, fata'khudu ruuxa kulli mu'minin wa mu'mina, qof kasta oo ahlu iimaana Ay naftiisa qibdoonaysaa, ay qaadaysaa. Waa qiyaamaha ka hor haddii sidaas la yidhaahdo. Marka qiyaamuhu ilaa uu dhaco la weyn maayo dad ku toosan Ilaahay diinkiisa. Alxadiidu xadiidkii athaani cashar ee 12aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Asmaa, Asmaa binti Abi Bakrin gabadha la yidhaah, radia allaahu canha, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam xamida wuxuu ku xamdiyey Allaha Ilaahay, wa ahnaa wuxuu ammaanay nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi cala Allah Ilaahay korkiisa. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aanan ahaanin uriituhu in lay tusay, ilaa haddii uu jiro ra'aytuhu waan arkay shaygii, fii maqaamii makaanu istaaggayga dhexdiisaan ku arkay, haadaa oo kan ah. Xataa aljannatu jannadii mar'iyatun mid la arkayo ilaa ay noqoto, wannaaru naartiina mar'iyatun mid la arkayo ay noqoto. Fa uuxiya waxaa loo waxyooday buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaya aniga intii ka annakum adinka tuftanuuna in laydin fitnaynayo oo laydinku imtixaanayo fii qubuurikum qabuurihinna dhexdooda, mithla ow qariiba. Raawiga xadiidka wariye waa Asma bintu Abi Bakr, raawiga taabicigahu ka soo wariyana Faadima bintu Mundir ibni Zubayr ibni Cawaam weeye. Waxay leedahay Faadima bintulmundir raawiyatu hada alxadiidi can Asmaa: laa adri ma ogi aya daalika labadaas eray midkii qaalad ay tiri Asmaau, gabadha Asma la yidhaah, inay nabiga ka soo guurisay sala allahu calayhi wasalama mithla fitnati lmasiixi dajaal iyo inay ka soo guurisay qariiba fitnati lmasiixi dajaal. Macnuhu sidaas weeyo. Mithladaas haddii mithla lafdigu noqdo fitnadaas ay u idaafaysan taha dambe, hadduu qariib noqdona fitna dambe ay u idaafaysan tahay. Raawigaa ku sheekiyey taabiciga lafdigii uu saxaabiga ka maqlay, saxaabiguna nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Mithla fitnati lmasiixi dajaal, mithla fitnati lmasiixi, masiixu dajaal waa magac, laakiin waa laba erayo sifo iyo mawsuuf awel isu ahay. Macnahooda haddii la yidhaahdo mithla fitnati lmasiixi kii isha laga masaxay ilaa ilow la-yahay fitnadiisiyo kale, ama mithla fitnati lmasiixi kii ardada masaxayey oo dhulka socod ku wada marayay fitnadiisiiyo kale, ama qariiba fitnati lmasiixi, Masiix fitnadiisa fitne u dhow yaa imtixaan laydinku imtixaanaya qabuuraha dhexdooda. Masiixi addajaali ee beenta badnaa, kadaab weeye macnihiisu, khallaad labadaas macnuu leeyahay, xaqa iyo baadilka kan aada isugu dara oo ummadda isaga ekeysiiya xaqiyo baadilkii iyo kan beenta badan labadaba dajaalka waa la yidhaahdaa. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay qofka markii lagu imtixaanayo qabriga dhexdiisa: maa maxay baa cilmuka ogaalkaagu yahay bi haadaa midkan aad ka og tahay alrajuli ee ninkaa? Waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almu'minu qofkii mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu ama kii yaqiiniyey nabiga nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalama. Raawigii xadiidku waa Faadima bintulmundire, waxay leedahay haddana: laa adrii anigu ma ogi ayuhumaa labada lafdi, waa mu'min iyo muuqin, ayuhumaa labada lafdi kii qaalad ay tiri Asmaau gabadha Asma la yidhaahe. Fayaquulu wuxuu leeyahay mu'minku ama muuqinku: huwa ninkaad weydiinaysaani Muxamadun waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi Ilaahay kou soo diray weeye sala allahu calayhi wasalam. Jaa-anaa wuxuu noola yimid bilbayinaati mucjizaadkii cadcadaa iyo daliiladii tusinayey inuu hanuun ku taagan yahay iyo walhudaa hanuunkii. Faajabnaahu nabiga waan ajiibnay, watabacnaahu waana raacnay. Huwa Muxamadun waa Nebi Muxamed halaathan saddex jeer ayuu ku celinayaa. Fa yuqaalu markaasaa waxaa lagu leeyaho malagii imtixaanayay ku leeyahay: nam seexo, saalixan xaalaa tahay mid wanaagsanoo ku intifaacay camalkiisa. Qad calimnaa waxaan ogaanay in kunta inhu shaniye kunta inaad ahaatay adduunka markaa joogtay la muuqinan mid yaqiiniyey bihi binubuwatihi nabiga nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalam.
Mu'minka wanaagsani jawaabtaasuu bixinaya. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiq ahay oo carabka towxiidka uga dhawaaqaya, qalbigana gaalnimada ku haystay, aw ilmurtaabu, ama kii ku shakisnaayba nabiga nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalama, wuxuu leeyahay raawigu: laa adrii, ma ogi, ayu daalika, labadaas eray midkii, qaalad ay tiri Asmaau, gabadha Asma la yidhaahay. Daalikada mushaaru ileyhigu labadaas horeu ku dhacaya, laakiin waxaad ugu celinaysaa madkuur ahaan. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay munaafiqu ama murtaabku: laa adrii, ma ogi su-aasha aad weydiinaysaan jawaabteeda. Samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadka adduunka markaan joogay, yaquuluuna, xaalay leeyihiin, shay-an, shay oo shay ku qowlayaan. Faqultuhu, anna waa ku qowlayoo wixii siday dadku lahaayeen baan idhi, haddana waxba ka garan maayo. Saasuu ku jawaabaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba mowduucuu ka hadlayaa. Mowduuca koowaad waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa qeyb ka mid ah. Adduunka iyo aakhirada wax jiraahi ma jiraan ilaa hadday jiraan nabiga waa la tusay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa waqad ra'aytu, ilaa ra'aytuhu fii maqaami hada xata aljannatu wannaar, sidaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa qeyb qaybi. Qeybta labaadna waxaa weeye fitnat lqabri walimtixaan, qabriga dhexdiisa imtixaanka qofka ku qabsanaya yaa xadiidku sugaya oo uu ka hadlaya. Labadaas mowduuc weeye xadiidka mawaadicdiisu. Xadiidka waxaa warinaysa gabadha la yidhaahdo Asma, Asma bintu Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, ukhti Caaishata ah liabiha, Caaishay ku aabba tahay. Wahiya akbaru min Caaishata bicashri siniin, 10 sanay ka weyn tahay. Ruwiya lahaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 56 xadiidan, 56 xadiid ayaa ay ka soo warinaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Akhraja Albukhaariyu minha 18. Kitaabkan weyn oo jaamica oo kitaabkan midkan laga soo gaabiyey ee Bukhaariga la yidhaahdana 18 xadiid ayaa muxuu ahaa ku sugan. Taariikh dheer yay gabadhaani leedahay la yidhaahdo Asma bintu Abi Bakr radia allaahu canha. Waayahay, marka waxay warinaysaa Asma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama xamid Allaha, ilaahay inuu ku xamdiyey. Xadiid dheer qeyb ka mid ah weeye oo sheikhan kitaabka soo gaabiyey yaa ka soo gaabiyey oo qeybtan uu ka soo qaatay. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam xamid Allaha, ilaahay buu ku xamdiyey. Wa ahnaa, wuxuu ammaanay nabigu sala allahu calayhi wasalama calayhi, ilaahay korkiisa. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aanan ahaanin uriituhu in lay tusay, ilaa haddii uu jiro ra'aytuhu, waan arkay shaygii. Ra'aytuhu, waan arkay, ru'yata caynin xaqiiqiya, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kashfiga uga qaadaya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, sida Masjid Al Aqsa markay gaaladu weydiiyeen tilmaantiisa ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bayaaniyey oo hortiisa loo soo dhigay. Fii maqaamii, makaanu istaagayga, haadaa oo kan ah dhexdiisa ayaan ku arkay buu yidhi. Xata aljannatu, haddii la godo mubtaday noqonaysaa, xataaduna ibtidaa'iyay kuu noqonaya. Xata aljannatu wannaar, xata aljannata wannaar. Xata aljannata haddii la yidhaahdo ra'aytuhu mafcuulkiisay ku cadfantaha, xataaduna waa caadifo. Labada riwaayadoodna waa jiraan. Xata aljannatu mar haddii la yidhahdo marka oo xataadu ibtidaa'iye noqoto, aljannatu mubtada tahay, khabarkii waa go-an yahay. Xata aljannatu, jannadii, mar'iyatun, mid la arkayo weeye jannadii, oo waa lay tusay, waan arkay. Wanaaruna jannadu siday ku cadfan tahay. Marka intaas xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa qeybtaas waa mucjizaadkii nabiga qeyb ka mida sala allahu calayhi wasalama, wax walbaba in nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay. Sidaas xadiidku yuu tilmaamaya. Qeybta labaadna waa tan: fa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaya, aniga intii ka ah, annakum adinka tuftanuuna, in laydinku imtixaanayo, fii qubuurikum, qabuurihiina dhexdooda ayaa laydinku imtixaanayaa. Maadaama nabigu yidhi sala allahu alay wasalam waa laydin imtixaanaya, oo uusan dhihin waa nala imtixaanaya, inaan nabiga sala allahu alayhi wasalam asaga imtixaankan uusan haysanin yaa xadiidka laga qaadanaya.
Laa adri ahay fii qubuurikum mithla tuftanuuna, waa laydin fitnaynaya, fii qubuurikum mithla fitnati lmasiixi aw qariiba fitnati lmasiixi, Masiixu Dajaal fitnadiisa wax lamid ah ama u dhow. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yihi raawigan xadiidka ka wariyey Asmaa: laa adri, ma ogi, ayu daalika, kaas midkii, qaalat ay tiri Asmaa, labadaas midkii ay tiri Asmaa gabadha la yidhaahdo ma ogi buu yidhi. Waayahay, fitnati lmasiixi, Masiixu Dajaal fitnadiisoo kale, Masiix addajaali ee beenta badnaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, waa kan, waa su-aashii qabriga. Fitnada qabrigu waa su-aasha qabriga. Qofkii Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala, yuthabit llaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Adduunka Ilaahay towxiidka qofka ku sugay, aakhira waxaa ugu horeeya qabriga. Marka qabriga galana su-aasha jawaabteediiya Ilaahay ku sugay subxaanahu wa tacaala. Qofkaas waa qofka liibaanay. Marka kan liibaanay Allah naga dhigo, qofkii aan liibaaninna khasaaradaas khasaare kasii weynaa sii sugaysa, oo khasaaro walbaaba khasaaray kuusii dhiibaysaa. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka fitnada qabrigu inay tahay su-aasha yaa xadiidka qeybta dambe fasiraysaa. Yuqaalu, waxaa lagu leeyahay qofka la fitnaynayo, yuqaalu lilmaftuuni, qofkii la fitnaynayo la imtixaanayay waxaa la leeyahay: maa, maxay baa, cilmuka, ogaalkaagu yahay, bi haadaa, midkan aad ka og tahay, ogaalka aad ninkan og tahay, yacni nabigaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam, maxaa cilmigaagu yahay? Waayahay, dadkii marka laba qaybood ay noqdeen. Fa ama almu'minu, mu'minkii, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiiniyey nabinimada nabiga sala allahu calayhi wasalam oon ku shakisnayn oo rumaysan binubuwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi raawigu: laa adri, ma ogi, ayuhumaa, labada lafdi kii, qaalad ay tiri Asmaau, gabadhaas ma la yidhaahe. Fayaquulu, wuxuu leeyahay muminku, xadiidka horaan u laabana, fayaquulu muminku wuxuu leeyahay mas-uulka oo la weydiinaya su-aasha: huwa, ninkaadi weydiinaysaani, Muxamadun, Nebi Muxamed weeye, rasuulullaahi, Ilaahay kou soo diray weeye sala allahu calayhi wasalama. Jaa-anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaa, iyo walhudaa, hanuunkii. Faajabnaahu, waana ajiibnay, waan ajiibnay, watabacnaahu, waana raacnay. Yacni waxaan aqbalnay nebinimadiisii annagoo ictiqaadsan oo qalbiga ka rumaysan inuu maaragtay run sheegayo, haddana jawaarixdana xubnaheennana waan ku raacnay. Halkan waxaa la sheegay alijaaba walitibaac, laba jumlo isdaba joogta. Faajabnaahu alijaaba, watabacnaahu alitibaac. Marka waxaa weeye alijaabatu tatacalaqu bilcilmi walitibaacu yatacalaqu bilcamal. Marka qalban waqaalabanba waan ka raacnay weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa Muxamadun, riwaaya waxay tilmaamaysaa wahwa Muxamadun oo wow halkaas loo yeelo, laakiin riwaayada hadda maanta aan kor joognaahi wow ma wadato. Huwa, ninka aad weydiiseen, Muxamedun, Nabi Muxamed weeye. Halaatan, saddex jeeruu ku celinaya. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu leeyahay, malagiibaa wuxuu ku leeyahay maftuunkii: nam, seexo, nam, seexo. Namtaas inay macnaheedii xaqiiqadahay oo seexashada tahay waa lagu fasiraa, oo adduunka saad u seexo jirta u seexo, oo qofka mu'minkaah qabriga intuu ku jiro alam iyo xanuun midna dareemi maayo. Waxaa kaloo suurtagala nam min baabi tadmiin inay tahay, nam bimacnaa mut le waa la soo nooleeyey markii qabriga la geliyey ayaa nafti lagu soo celiyey, su-aalihiyaa la weydiiyey, markii uu jawaabtii saxda aheyd baxshay ayaa lagu leeyahay nam, dhimo, oo waa dhimashadii waxaa hurdada looga kinayoonayaa. Saas labadaba waa lagu fasiraa. Saalixan ay muntafican, xaalaa tahay mid ku intifaacay, biacmaalika. Salaaxu waxa weeye xadulintifaac inuu shaygu noqdo yaa salaaxa la yidhaahdaa. Marka saalixanta macnaheedu waxa weeye muntafican biacmaalika, acmaashaadii xaalaa tahay mid ku intifaacay, seexo. Waxay leeyihiin malaa'igtu: qad calimnaa, waxaan ogaanay, inhu shaniye kunta, inaad ahaatay, la muuqinan, mid yaqiiniyey oo ay u hubaneed, bihi binubuwatihi, Nabi Maxamed nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka fitnatulqabriga qofka marka sidaas uu uga jawaabo, Jawaabtaas macnaheedu waxaa weeye inuu imtixaankii ku baasay, markaasaa loogu bishaaraynaya inuu iska seexdo, wax dhibana uusan la kulmin. Allahuma jacalnaa minhu. Wa ama almunaafiqu, munaafiqi, aw ilmurtaabu, ama midkii shakisnaa, raawigaa ku shakiyey ereyga uu maqlay. Wuxuu leeyahay raawigu, waa Faatima bintulmundir, laa adri, ma ogi, ayu daalika, labadaas eray midkii, qaalad ay tiri Asmaau, gabadha Asma la yidhaah. Fayaquulu wuxuu leeyahay, ama almunaafiqu baa fayaquulu, aw ilmurtaabu baa yaquulu, wuxuu leeyahay, laa adri, anigu ma ogi su-aashaadii weydiiseen jawaabteeda. Samictu, waxaan maqlay, annaasa, dadka, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin, shay-an, shay oo ay ku qowlayaan shay, waxbay sheeg sheegayihiin dadku. Faqultuhu, anna waa iri buu yidhi, shaygii waan ku qowlay. Qultu maa kaana annaasu yaquuluunahu, wixii ay dadku lahaayeen ayaan ana iri buu yidhi, mana ogi hadda waxay ahaayeen arrintaasi. Yani su-aashii kuma uusan baasinin. Xadiidkani waa xadiid gaabane. Fitnatulqabri axaadiidta ka sheekeynaysaa waxay sheegayaan in maaragtay lala sii dhacayo buris cadaab ah ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco qofku markii uu su-aasha ka jawaabi waayo, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Alxadiidu, xadiidkii athaalitha cashar ee 13aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa, annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man qofkeebaa ascadu nnaasi, dadka kan ugu xaqa badan ah oo ugu liibaanida badan, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laqad danantu, lawallaahi qad xaqiiqa niman danantu, waxaan u maleeye, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, anlaa yas'alanii, inuusan i weydiinaynin, can haadaa, midkan xaggiisa, alxadiid ee xadiidkaas hadday weydiisay, axadun, qof inuusan i weydiinaynin, axadkaasoo awalu ay asbaqu, ka horeeya, minka, adiga xaggaaga, limaa ra'aytu, liru'yatii, arkidayda darteed ayaan ugu maleeyey, min xirsika, dadaalkaaga xaggiisa aan arkay, cala alxadiidi, xadiidka korkiisana aad ku dadaalaysid. Ascadunnaasi, jawaabti waatan, ascadunnaasi, dadka kan ugu liibaanida badan, bishafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, man qof weeye, qofkaasoo qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, sidaas qofkii yidhaahda, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay ma jiro wujuudka dhexdiisa, ila Allahu, Ilaahay mooye, khaalisan. Qaala, sidaas buu yidhi, khaalisan xaaluu yahay mid saafi ka ah qofkaasi, min ashirki, gaalnimo, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisana ka yidhi. Qaalada hore ku tacalluji, markaas macnuhu si fiican kugu soo baxaya. Ow nafsihi, ama nafsadiisa xaggeeda ka yidhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa hal shay oo cajiib ah oo aada u weyn oo qofkii ku liibaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu liibaaniyey. Qiyaamaha shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa fara badan tahay, ilaa lix qaybood wey. Shafaacada nabigu sala allahu calayhi wasalam gaalada qaarkood in cadaabka laga fududaynayo bishafaacati almustafaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa soo aroortay, sida xadiidkii Abi Aalib ka hadlaya cadaabka in laga fududeeyo. Waxaa kaloo soo aroortay dad mu'miniin ah oo naarta galay in laga soo bixiyo, in nabigu shafeecayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwo mu'miniin ah oo inay naarta galaan waajibsaday in shafaacada nabiga looga baajinayo sala allahu calayhi wasalam yaa soo aroortay. Mu'miniinta qaarkood inay jannada ku gelayaan bigayri xisaabin shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa soo aroortay. Mu'miniinta jannada gasha qaarkood shafaacada nabiga inay derajooyin sare ku gaarayaan yaa soo aroortay. Anwaac fara badan wey. Waxaa kaloo soo aroortay qiyaamaha marka khalqigoo dhan laysu keeno oo hoolka weyn mowqifka meesha la yidhaaho lasoo joojinayo laysugu keeno, in nabigu sala allahu calayhi wasalam u shafaacayo guud ahaan gaalo iyo muslimba, in la kala dareeriyo, wixii ahlu jannana jannada loo dareeriyo, wixii ahlu naarana naarta loo dareeriyo. Taasina waa shafaaco aliraaxatu min howli lmowqifa la yidhahdaa, gaalo iyo muslimba way wadaagaan. Marka shafaacada nabigu noocyo kala duwan weeye. Axadka ugu shafaacada badan Oo ugu maaragtay liibaanta badani waa mu'minka kaamilka ah, oo xadiidkaana tilmaamaya man qaala laa ilaaha ila Allah. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Can Abi Hurayrata, Aba Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Aba Hurayra horaan usoo marnay kunyadiisa Abu Hurayra in la yidhaahdo, magaciisa iyo magaca aabihiina ilaa 30 qowl la isagu khilaafay. Sida raajixa magaciisu waa Cabdiraxmaan, aabihii magaciisuna waa Sakhri. Marka Cabdiraxmaan ibnu Sakhriyaa la yidhaahdaa. Ruwiya can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, rawaa can inabiyi sala allahu alayh wasalam 5000 xadiid wa 374 xadiidan, 5374 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Waqad qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: maa kaana axadun, qof ma uusan ahaanin, agtara mid ka badsaday xadiidan xadiidka nabiga mini aniga xaggayga can rasuulillaahina laga sheekeeyo sala allahu alayhi wasalam, ilaa Cabdullaahi maahan ibnu Cumar ibn Alcaas. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alcaas ayaa iga badsaday, yihi fa inahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora xadiidka, wa ana aniguna laa aktubu ma qori jirin. Wainama ishtaharat ariwaayatu can Abi Hurayra duunahu. Hadduu Cabdullaahi ibn Camr ibn Alcaas oo ka xadiid qorid badnaa, maxaa akharu saxaabati xadiidan Abu Hurayra loo yidhi? Waa likownihi Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaanshihiisii sakana, wuxuu askunay ou degay Misra, magaalada Masr. Walwaafiduuna ilayha, Masar kuwa imaanayay, min annaasi dadka kamidihina qaliiluna waa yaraayeen. Laakiin Abu Hurayra Madiina oo marjici muslimiinta ah ayuu deganaa. Markaasaa cid walboo soo xajisay, cid walboo soo cumraysata nabigay soo ziyaaranayaan sala allahu alayh wasalam, waa loo imaanaya, markaas xadiidka laga qaadaya. Sidaas axaadiistiisu mashhuur u noqotay Abu Hurayra oo u noqday saxaabada ninka ugu axaadiista badan. Saxaabigaas noocaasihii wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man axadkeebaa ascadu nnaasi? Ascadkaani waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilka mar waxaa la yidhaahdaa ismu tafdiili laysa calaa baabihi, marna waxaa la yidhahdaa ismu tafdiili calaa baabihi. Laba shay oo kala badan oo la kala fadilayo, laakiin aslulishtiraagana wadaaga, yaa afcalu tafdiilka asal u ah. Haddii la yidhahdo marka sidaan hadeetaba ku sharaxnay, shafaacada nabigu sala allahu alayh wasalam noocyo badan weeye. Gaaladu qaar ay uga intifaacayaan oo howlka qiyaamaha marka laysu yimaado kala dareerinta waxbay ku leeyihiin, mu'miniinta noocyada kala duwan, gaalada kuwii cadaab u waajibay oo laga fududaynayo qaarkood. Waxyaabahaas maadaama anwaac kala badan ay tahay, yaa ugu dheef badan shafaacada nabiga sala allahu aleyh wasalam? Ilaa noocyo kala duwan weeye oo dad badani ay wadaagayaane. Markaas waxaa la leeyahay ismu tafdiili calaa baabihi, ismu tafdiili calaa baabihi. Marka kale bushi baa imaanaya. Bushiga imaanayahay wuxuu yahay saciid waxaa la yidhaahdaa qofka liibaanay. Ascad haddii la yidhaahdo waa mid liibaanid badan, laba liibaantay oo kale liibaan badanay noqonaysaa. Gaalkii marka liibaanta inuu wax ku leeyahay yaa macnuhu u dhadhamaya. Gaalna ma liibaanin, shaqiyaa la yidhaahdaa gaalka maahane, saciid lama yidhaahdo. Marka sideebaa arrintaasu ay ku suurtogelaysaa xadiidka haddii la yidhaahdo dadka yaa ugu liibaanid badan? Ma qofaan mu'min ahaynoo liibaanayaa jira? Waa maya. Sidaas haddii la yidhaahdo ismu tafdiili laysa calaa baabihi, ascad macnihiisu saciid wey. Markaas wuxuu macnuhu noqonayaa man qofkeeba ascadunnaasi saciidunnaasi, dadka kooda liibaanay ah. Kahra ka macnay maysid. Bishafaacatika, shafaacadaadana ku liibaanay. Yaa saciida? Man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii laa ilaaha ila allah la taga qiyaamaha ayaa liibaanay. Markaas waxaad leedahay ismu tafdiili ascadka laysa calaa baabihi. Haddii aad fiirido anwaacda shafaacadu ay leedahayna, shafaacadii wax dad badani ay wadaagaan weeye. Qofka ugu liibaanidda badani almu'minu almukhlis aladii qaala laa ilaaha ila allah weeye macnuhu. Towxiidku, shahaadateynku laba qaybood weeye. Laa ilaaha ila allah waa qayb, iqraaru tawxiida la yihah, ilahay kelinimadiisoo la qiro. Waxaa la socota oo aan laga reebi karinin iqraaru risaalati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabiga nebinimadiisana in la qiro. Marka waxaa la yidhaahdaa laa ilaaha ila allah waxay magac u tahay labadoodiioo isla socda, in la kala reebayo ha u qaadan. Laa ilaaha ila allah qofka waxaa laga aqbalayaa markuu Muxamedun rasuulullaahi ku daro. Marka way la socotaa, macno ahaan yay ula socotaa. Kelimada towxiidku waxay leedahay Axaadiid fara badan oo fadaa'il u tilmaamaysa, fadli fara badan ay leedahay. Xashiyada hoose iyaad kala socon doontaan, matnigaan akhrinaynaa. Man ascadu nnaasi, man qofkeeba ascadu nnaasi, saciidu nnaasi, dadka kooda liibaanay ah, bishafaacatika, shafaacadaadana ku liibaanay. Man qofkeeba ascadu nnaasi, dadka ugu liibaanid badan, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laqad danantu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan danantu, waxaan u maleeyay ana yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, an laa yasalanii, inuusan i weydiinaynin, can haadaa midkan xaggiisa, alxadiidi ee xadiidka, axadun qof inuusan i weydiinaynin, qofkaasoo awalu asbaqu ka soo horreeya oo ka soo hormaraya minka adiga xaggaaga. Sababta uu nabigu ugu maleeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas ciidan Abaa Hureyre ahayn inaysan weydiinaynin waa sidaan: limaa ra'aytu, maada waa masderiyo, masder ficilka ka dambeeya ku dhalaale, liru'yatii ou macnuhu noqonaya markaas. Limaa ra'aytu, liru'yatii, arkidayda darteed ayaan ugu maleeyey inaan cid kale hortaa i weydiinayn xadiidkan. Min xirsika, min bacdi xirsika, dadaalkaaga qaarkii aan arkay, cala alxadiidi, xadiidka korkiisana aad ku dadaalaysid. Abaa Hurayra waa nagii manaaqibtiisa soo marnay, wuxuu yidhi: kuntu rajulan miskiinan baan ahay buu yidhi, faqiir ah oo rasuulka micigiisa u ahaaday limil'i batni, inaan calooshayda ka buuxsho cilmiga oo xabadkaygu uu ka buuxsamo cilmi ayaa nabiga ula joogay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dadaalkaas nabigu tilmaamay weeye salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Jawaabtiina waa tan: dadka qofka shafaacada nabiga sala allahu alayh wasalam ugu liibaanidda og, ascadunnaasi, dadka kan ugu liibaanidda badani, bishafaacati, oo macnahaan ugu xaqa badan, ugu owleysan oo ugu mudnaanta badani, bishafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, man qof weeye, qofkaasoo qaala yidhi: laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Way la socotaa. Khaalisan xaal uu yahay qofku mid ka saafi ah min ashirki, gaalnimo, oo mu'min mukhlisa ah. Khaalisan markaas waxaan ka xaalaynay qaalada hore faacilkeeda. Man qaala, qofkii yidhaahda, khaalisan xaal uu yahay min ashirki, jaariya majruurkaas mutacaliqa khaaliska ahina waa go-an yahay. Min qalbihi, qalbigiisana ka yidhaahda. Qaaladii horaan ku tacalujinay, qaab kalena waa loo samayn karaa. Waxaa laga xaalayn karaa laa ilaaha ila allahda oo mafcuulu bihiga ah oo qaalada mafcuulkeediiya, taasna waa laga xaalayn karaa oo darafku markaas mustaqir uu noqonaya, mahna laqwi noqon maayo. Macnuhuna wuxuu noqonayaa xaala kownihi qowlku, qaaladaas hore qowlkii laga fahmaya laa ilaaha ila allahda ah, xaala kownihi qowlku nasha'a mid ka dhashay uu yahay oo ka soo fulay min qalbihi, qalbigiisa, ee wax carabka keliya laga yiri aan ahayn, oo min nafsihi, ama nafsadiisa. Alxadiidu, xadiidkii araabica cashar ee 14aad, can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdullaahi xaggiisa ibni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina Allaha, ilaahay, laa yaqbidu, ma qibdoodo, alcilma, cilmiga, oo ma tiro, intizaacan, siibidna ilaahay kuma tiro, kuma qibdoodo, yantazicu, intisaacaasoo yantasicuhu uu ka siibayo, min alcibaadi, addoommaha xaggooda. Walaakin yaqbidu, wuu qibdoodaa alle, alcilma, cilmiga, wuxuu ku qibdoodaa biqabdi alculamaa'i, ahlu cilmigii la qibdootashadooda, biqabdi arwaaxi alculamaa, ahlu cilmigii ruuxyaashoodii oo la qibdoodo ayaa ilaahay ku qibdoonaya cilmiga. Xataa idaa lam yubqi, markuusan baaqi yeelin ilaahay caaliman mid cilmi leh, yay ittakhada yeelanayaan annaasu dadku ru'uusan, madaxay yeelanayaan, kuwaasoo juhaalan jaahiliina. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa xawaadidta iyo waxyaabaha dhacaya, yaa saa'il weydiinayaa ru'uustii juhaalada ahayd. Fa aftow, markaasay jawaabayaan, bikayri cilmin, cilmi kayrkii. Fadalluu, way lumeen, naftoodii bay u lumeen. Wa adalluu, dadkii wax weydiiyeyna waa lumiyeen. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa calaamaadka qiyaamaha qeyb ka mid ah, waxaa weeye in cilmiga la rafcinayo oo jahligu uu badanayo. Qilat lcilmi wa kahrat ljahli ayaa aakhiru zamaanka la arki doonaa. Qaabka marka cilmiga loo qibdoonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiiyo jooga qalbigooda ka bixin maayo cilmigee, qofkii caalimka ah ayaa dhimanaya. Sidaasaa marka cilmigii xabadkiisa ku jirayna oo maragta ula tegaya. Macnaha meesha ku jiraahi waxaa weeye waxbarta intaan cilmiga la koryeelin. Dadka ahlu cilmiga ah intaysan bixinin ha laga faa'iidaysto. Sanadkan waxaan joogin sanadkii hore culimo joogtay oo qof walbaba fanni gooniya Ilaahay uu siiyey oo xikmad Ilaahay qalbigiisa gelshay, maantana aan la helayn oo dhulka hoostiisa martay u ah. Cilmigii la tage, qofkii wax ka reebtay qofkaasay anfacaysaa. Marka intaan culammada la qaadin ha la barto cilmiga. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Calaamaadkii qiyaamahana wuu tilmaamayaa, wuxuu tilmaamayaa in cilmigu yaraanayo, jahliguna ou badanayo, oo dadka culammada iyagoo jooga aan laga siibaynin, maxwi inaysan ahayn, maxwi tirid laga tirayo qalbigooda, laakiin iyagiyaa dhimanaya, markaas cilmigii la dhimanaya. Xadiiska macnihiisu waa sidaas. Waayahay. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas saxaabi jaliila weeye, oo asaga iyo aabbihii labadooduba ay laba saxaabi ahaayeen. Huwa asaxaabiyu zaahidu alcaabid ibnu saxaabiyi radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulku: in Allaha Ilaahay laa yaqbidu, ma qibdoonayo, tiri maayo, alcilma cilmiga, intizaacan qibdoosasho, intizaacaasoo yantasicuhu uu ka siibayo ahay min alcibaadi addoommaha xaggooda, oo cilmigii uu addoommaha qulubtooda ka siibayo. Walaakin yaqbidu Allahu alcilma weeye, yaqbidu wuu qibdoonayaa huwa Ilaahay alcilma cilmiga biqabdi alculamaa'i, biqabdi arwaaxi alculamaa'i, culammada ruuxyaashooda la qibdoosashadooda yuu ku qibdoonayaa, iyo xamalatulcilmigiioo dhinta. Xataa idaa lam yubqi, markii uusan baaqi yeelin Ilaahay caaliman, caalim markuusan baaqi yeelin oo caalim walbaaba uu dhinto, ittakhada annaasu dadku waxay yeelanayaan ru'uusan. Riwaayana waxaa weeye ru'asaa'a. Marka ru'uus jamcu ra'sin, alra'su alkabiir, alkabiir qofka dadka ugu weynaa la yidhaahdaa oo madaxda ah. Haddii la yidhaahdo ru'asaa'ana waa jamcu ra'iisin. Marka ra'iis iyo ra'si labadaas mufrad labadoodii jamac weeyo, midna fucuul yahay, midna uu yahay fucalaa, waa laba jamcu tagsiir. Ittakhada annaasu dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, madaxay yeelanayaan, kuwaasoo juhaalan, jamcu jaahiliin weeye kalena, juhaalan oo jaahiliina. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa, xawaadista dhacaysaa la weydiinayaa iyo masaa-isha. Fa aftow, markaasay jawaabayaan bikayri cilmin, cilmi kayrkii. Fadalluu, way lumayaan, naftoodii u lumayaan. Dalluu fii anfusihim, naftoodii waa u lumeen. Wa adalluu, waxay kaloo lumiyeen asaa'iliina, dadkii wax weydiinayey. Dadkii wax weydiinayena waa marin habaabinayaan, iyagiina naftoodii bay u lumeen. Sidaasaa marka ummaddii ku halaagsanaysaa weeye. Saa'ilkii iyo mas-uulkii labadooduba waa isla halaagsadeen. Waa la iska ilaaliyaa masaa-isha jawaabidoodu, wax dhib badan weeye. Fatwa alcilmi ma sahlana, in la iska ilaaliyo weeye. Imaamu Maalik ayaa su-aal nin weydiiyey, wuxuu yidhi: masala fudud yaan ku weydiinayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laysa fi lcilmi mas'alatun sahla, hal mas'alo oo fududay cilmiga dhexdiisa kuma jirto. Yidhi haddaad ku geftid masalada ugu dheer iyo midda ugu gaaban waa isku dembi, isku dembi wey. Ummaddiiaad luminaysaa, naftaadana waad u lumaysaa. Waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala inaan ummadda lumino, annaguna aan lunno, laakiin waa in la iska ilaaliyaa oo lagu dadaalaa. Maanta waxaa la jawaabayaa masaa'il a'imadii waaweyneed ee ka af haysatay ayaa maanta la jawaabayaa. Marka wax sahlan maahane, bal qof walba ku dadaal inaadan naftaada lumin, ummadda islaamkana aadan luminin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. صلى الله وسلم.
الحمد لله.